Hay-adda Haro Organisation ayaa maanta deeq xoolo noola ku wareejisay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley. Waxaanay hay-adani Haro deeqdani xoolaha nool kaga qayb qaadanayaan farxadda munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaana deeqdani ka warbixiyey Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah howlwadeenada hay-adani. Waxaanay sheegeen inaanay markii ugu horreysay ahayn deeqdani, laakiinse ay Somaliland kala qayb qaateen ka hortaga caabuqii dunida saameeyey ee COVID-19. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo maalin Khamiisa oo maalintii Carafa ah, 9-ka bisha 12aad 1441, waafaqsan 30-ka bisha toddobaad 2020, hay-adda Haro oo ka howlgasha Somaliland waxay ku wareejinaysaa maanta maamulka degmada Gabiley iyo xafiiska diiwaanka sakaadka gobolka Gabiley adhi loogu talagalay oo hay-addu ugu talagashay odxiyada inay kaga qayb qaadato dadyowga baahida leh in la gaadhsiiyo. Mucaawanadii u dambeysay ee tan ka horreysay waxay ahayd waxay ka qayb qaadatay in xanuunkii markaa koroonaha inay sanad caafimaad ay gudbisay. Maantana waxaanu joognaa oo xaqiiqatan markii noogu horreysay ah gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada. Waxaanu ku wareejinaynaa markaa adhiga oo 30 neef oo adhiga oo loogu talagalay odxiyada, sida gaar ahaan meelaha xarumaha matala agoomaha, dhakhtarka TB-da, dhakhtarka dhimirka, jeelka oo kale iyo meelihii kale ay marka u gartaan iyagu marka ay gaadhsiin karaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa inay nagala wareegayaan xogayaha dowladda hoose Mustafa Maxamuud Cabsiye iyo guddoomiyaha diiwaan sugaadka gobolka Sheekh Xamse Xabeeb.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, saa Sheekh Ciise sheegay, kala qayb qaadano qaybinta odxiyada loogu talagalay dadka danyarta ah ee masaakiinta ama aan tahli karin. Wax badan anu odhan maayo, hay-adda Haro si fiican bay uga qayb qaadataa maaragtay taakuleynta dadka masaakiinta iyo aafooyinku markay dhacaan. Sidaa darteed baanu maantana u nimid gobolka Gabiley, iyagoo dee nala wadaagaya xogayaha iyo guddoomiyaha xafiiska samafalka iyo diiwaan sakaadka.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabiib ayaa u mahad celiyey hay-adani deeqdani ay keeneen xilli loo baahnaa, waxaana uu yidhi:
Runtii aad iyo aadan uga mahadnaqaynaa dadka culimada ah ee la dareenka ah walaalahood wixii khayre soo gaadhana gaadhsiinaya, sidii ugu qumanayd u gudanaya, danaynaya in la gaadhsiiyo ciddii ay u mudnayd. Insha Allahu annagoo ah xafiiska diiwaanka sekada gobolka, kana wakiila degmada, uga wakiila dowladda hoose iyo guud ahaan dowladdaba uga wakiila wixii khayraad iyo samafala, waanu guddoonnay samafalka iyo khayrigaa xoolaha ay noo dhiibeen. Waxaananu gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala xagga loogu talagalay, sida ugu hufan ee ugu ammaanada badanlana waanu u fulin doonaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye ayaa sidoo kale u mahadnaqay hay-adani Haro.
Waxaanu idinka guddoomaynaa deeqda aad noo keenteen oo ah deeq aanu gaadhsiin doonno oo diiwaanka sekada iyo samafalka ee gobolka iyo degmaduba ay halkii ugu tala gashay u gaadhsiin doonaan. Miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, halkii aad ka soo saarteen Allah idinka jisaa siiyo. Dadweynaha reer Gabileyna kolley maanta haddii aad dee soo xasuusateen, iyaguna waa idin xasuusan doonaan insha Allahu tacaala, oo dadkaasi hadday dhimirka noqoto iyo hadday jeelasha noqoto iyo hadday agoomaha noqotoba, dadka wax u taray kolley nin walba way xasuusan yihiin dadkaasi, oo dadkeennii jilicsanaa inaynu xasuusanno. Hay-addana waxaanu ka codsanaynaa inay maalintii ugu horreysay aanay noqon iyo maalintii ugu dambeysay ay deeqdaasi dee ninka in yar kuu keenay iyo ninka in badan kuu keenay intaba waan wada xasuusan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.